Maalmaha isku dhafan iyo meertida dunida oo maalinba nooc ah ayaa mar walba ku bara lama ilaawaanka xasuus mustaqbalka noqon karta guul ama guul darro. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay, walaal?
Waa fiican, walaalo.
Waan garta, arigaa la joogta miyaa?
Haa.
Walaalay, waxaan ahay nimanka halkaas geelu ugu xaraysan yahay. Tuuladan baan ka imaadaayo aan subaxdii caanaha u qaadaa. Dhowr jeer baan ku arkay adoo ariga la joogtid, dan baana kaa leeya.
Soo dhawow. Gabar horta inay shukaansato geeyaankeeda waa dhaqankeena.
Goor casarku cirbaha goostay, xoolaha iyo dadkuna isu jir carraabo loogu yahay guryaha, ayaa barashada Awaare iyo Cawo ay bilow noqotay. Barashada inanta markaan waxay uga dhigan tahay isaga guul aanay fogeyn ka miro dhalinteeda, laakiin qofaad maanta baratay berri muxuu noqon waa caqabad hortaalla 20 jir kartidiisa iyo afkiisa ku kalsoon. Wuxuu muddo badan xeeladaysanayay sidii uu hadal ula furi lahaa. Saanta iyo socodka ayaa jawaab u ah ku faraxsanaanta haasaawaha isaga iyo Cawo oo qalbigiisa waa hore biyo dhigatay. Muuqa iyo midabka inantu waa mid isla wakhtiga ay isbartaanba dhex qaadaya maskaxda ruuxa ay hadalka ka koobinayso. Waa curad ku-xigeenka reerka, waana catrad doob iyo mid reer lehba ay isku dilayaan hanashadeeda. Qudheedu Awaare waxay u aqbashay dareenka ay u hayso maahan mid dhayal ah, oo dabajooggiisa oo batay awgeedna maalmo kadib waatan hadalka u furtay. Lama se oga wakhtiga uu qaadan doono haasaawaha ay haatan bilaabeen.
Naacawo, maanta waxaa kula jooga wiilka Abaara ahaa oo halkaa geel ku haystee. Nahaa, subaxii waxaan arkaa halkaa anoo ariga la jooga soo isoo eegaya.
Waa la isjaqsan yahay, tuhun baana bilowday. Saaxiibbo nolosha wadaaga oo cayshoo milix ah baa mararka qaar isku meel damacooda uu ku dhici karaa. Afkaa la yskaga qoslayaa, uurkana waa la yska xamanayaa. Dunidaaba iska noocaasa. Cawo waa nafwadaagta Gaduudo. Si ka weyn sida uu Awaaro u doonayo Gaduudo ayay iyaduna la'dahay halkii ay isaga hadal kala bilaabi lahayd. Kaaga sii darane waa kan maanta uu hasaawuhu u furmay labadooda. Uu jeexayay wuu isku toosay markaan. Waxaa haray oo keliya la jaanqaadista gabadha.
Ugu yaraan laba jeer waatuu Raaga Ogaasnaa jacaylka dumarka la ooyey. Mar waa markii inantii u doonanayda uu ila biyala ula baxay inta la weyraariyey indhihiisa oo shan ah Axmed Wiilwaal loogu faatixay.
Gabadhu maa ina geellaa?
Gabadhu waa ina geliyo, ina geliyo, wallaahi maaqan waxay tahay.
Laa ilaaha, war gabadha aad sheegaysa mataasaa? War gabadha aad sheegayso waa gabar cajiiba.
Waan garta.
Raggii oo dhan baa ka qayliyey.
Baadiyin waxaa ku nacay rafaad iyo silac baa yaalo. Arilee la raacaa, marle meele lagu diraa, dharki waa kaa jejeexmaa, rafaad iyo silac. Dawacaa hore ugu maamaahday oo tiri waaba daalee sidee loo degay.
Dinkari maayo, dinkari maayo, liciif.
Midda kale, habaryare, adima ku fiicnid baadiyo, inaa magaalada lagu geeyaaba ku fiican tahay.
Kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya dadka miyiga ku nool iyo kuwa magaalada ku nool ayay tanina qayb ka tahay. Waa iska caadi dadka magaalada ku dhaqan markay imaadaan miyiga inay ka sheekeeyaan wax aysan dadka miyiga joogahay rafaad u arkin. Inanta maalinba mid ka mid ah ragga ugu haldoorsan ku ciyaaraysa maskaxdooda, hadalna aan ka koobin, kuwo xitaa isugu jira maalqabeenno, ayaa walaasheed ka weyn waxay maanta ku aqalgashay magaalada.
Gaafkooduna eega goobta uu ka dhacaye, dabka siiya mashxarado, sacabku yaanu kala gu'in.
Waa aroos muddo la sugayay farxaddiisa.
Iyo inuu dhaco. Maanta ayuuna dhacay. Dad badan oo Cawo ay ka mid tahay ayaana ku faraxsan, balse Cawo dan iyo heelle kama leh saamaynta uu ku yeelan karo, ka sokow inay ku faraxsan tahay arooska walaasheed ka weyn. Waa aroos lagu wada madlan yahay.
Asalaamu calaykum. Ee hore inaadeer.
Waa fiicane, maxaa kuu darnaay?
Inaadeer, horta in badan baan ku doondoonaya. Ee maanta waxaan rabaa inaan isbaranno ani adiga.
Rag badanaa hortaada iigu daalay ee aan isdayno.
Arrin dhacay mulaaxooy hore aayad loo qoraye, labadii ushoodu isku taal kalama oolaane, ubadkeenna aan kala ciyayn agabar weeyaane, waa kugu ataxiyaadsadaa magaca arooriyaad, adna umalka waad ila qabtaa aanan ebyoonayn, indhahooda naaguhu ka jecel uufan geel badane, ayriya cellaan nimaan lahayn ma oggolaadaane, dhul abaara oo mana diraac ibilku caws waayey, ummad socota duul ulasitoo ragu itaar sheegtay, arli buun ka dhacay wiil gobaa la irkanayaaye, waxay aadan tahay gumi hadday aarankii tahay abtirsiinadaa lagu baxaa weydo oon maleh. Ilwaad quruxsan leeyahay haddaad ooriday noqoto, aakhire ma sheegine adduun ma.